Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warar, warbixin iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamka. Qeybtan waxaan idinkula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey safarka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee magaalada Muqdisho. Maxaa iska bedelay? Maxaa ka jira wararka sheegaya in dib u dhac uu ku yimaaday? Xogo dhiiri ayaan idinkaga heenaa. Shariif Sheekh Axmedna waxa uu taageero uu ka helay dowladda Yurub ah. Haddaba waa tii dowladdan? Maxaase ka jiro kulamada iyo abaabulka culus ee uu Shariifku ka wado wadamada reer Yurub? Ma waxa uu garab uu ka doonayaa qurbajoogta Soomaaliyeed si uu mar kale uu Xasan Sheekh uu kursiga uga rito? Abaabulka iyo sidoo kale ololaha culus ee uu Shariifku bilaabay ayaanu warar idinkaga heenaa, iyo qeybaha dambe oo aan idinkugu soo gudbin doono Somaliland oo jawaab lama filaana ka bixisay tallaabo ay qaaday dowladda federaalka oo lagu cuuriyaaminayo ajaaniibta iyo sidoo kale qurbajoogta Somaliland ee tegayo magaalada Hargeysa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aad tasxiib nooga cusub, nagu soo biri, muuqaalka like saar, aragtidaada waxa dhisaysa nagu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Aan ku bilowno. Sida ay ku waramayaan warar soo baxayo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ka socotay qabanqaabo ballaaran oo lagu soo dhaweynayo, ayaa hadda warar soo baxaya waxay sheegayaan in dibdhac uu ku yimaaday safarkiisa. Lama hubo sababta rasmiga ah ee ka dambeysa dibudhaca safarka madaxweyne Farmaajo oo la qorsheeyey in Talaadada ama Isniinta birita ah uu kasoo dogo gagada diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hase haatee warar soo baxay ayaa sheegaya in cadaadis xoogle uu kala kulmayo dowladda federaalka Soomaaliya oo isku dayeyso in safarka madaxweyne Farmaajo ay saameyn ku yeelato, sida inay garoonka ay ka mamnuucdo shakhsiyaadka doonaya in Farmaajo ay kusoo dhaweeyaan gagada diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Haddaba arrintan ayaa guuxeedu si weyn u qabsaday warbaahinta bulshada. Kooxda u ololeyso madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kulmo kala duwan ka waday dalka dibaddiisa ayaa isku dayayay inay qeyb ay ka noqdaan ololo culus oo madaxweynuhu kusoo gaarayo magaalada Muqdisho, iyadoo soo dhaweyntiisuna ay ka qayb qaadan lahaayeen xubno saameyn weyn ku leh xisbiga madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda oo ay ku jiraan xildhibaano iyo sanataro ka tirsan labada gole ee dowladda. Isku soo wada duubay, dib u dhigidda safarka madaxweyne Farmaajo ayaa imaanayo iyadoo wararku ay sheegayaan in cadaadis uu kala kulmayo dhinaca dowladda. Geesta kaleetana, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna waxa uu magaalada Oslo ee dalka Norway uu ka wadaa kulamo kala duwan, halkaasi oo uu ku abaabulayo ololo culus oo la xiriirta doorashadiisa. Shariifka ayaa waxa uu markan uu garab ka doonayaa qurbajoogta Soomaaliyeed, isaga oo halkaasi si ballaaran loogu soo dhaweeyey. Dadaalada ay qurbajoogta ku garab istaagayaan Shariifka ayaa dhinaca kaleeta waxa ay tahay mid aan farxad gelinaynin dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif ayaa magaalada Muqdisho ku sugnaa birihii lasoo dhaafay, iyada oo magaalada uu ka abaabulayay banaanbaxyo culus oo ka dhan ah dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin banaanbaxyadii oo aan suroobin iyo dadaalo siyaasadeed uu waday oo fashilmay ayaa waxa uu ololihiisu markan u weeciyey dalka dibaddiisa. Magaalada Oslo ayaana uu ka bilaabay kulamo kala duwan oo ay qurbajoogtu ku garab istaagayaan, waxaana haddii uu markaan qurbajoogtu garab ka helo ay meesha ka saareysaa madaxweyne oo ay dowlad shisheeye wadato inuu noqdo, oo waxa uu noqon doonaa madaxweyne muwaadiniin Soomaaliyeed ay wataan oo ah qurbajoogta Soomaalida. Dhinaca kaleetana, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo cadaadis xoogle uu kala kulmayaa dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale siyaasiyiinta Soomaalida, iyadoo lagu eedeynayo in xadgudubyo weyn uu ka geysanayo dalka Suudaan. Waxa uu dalka kusoo dhaweeyey baa laleeyahay, gaar ahaan magaalada Boosaaso, dowlad ajnabi ah oo u ogolaaday in ay gudaha Soomaaliya ka dhibaateyso dowladda aan walaalaha nahay ama dowladda Suudaan oo xiriir qoto dheer oo shacab iyo mid dowladeedba uu kala dhexeeyo Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland, inkastoo maamulkiisu arrintan uusan si rasmiga kaga hadlin, haddana eedda loo jeedinayo waa mid tirabeel ah. Dowladda ayaa qaaday tallaabo arrintaas ay kaga jawaabayso, iyadoo safiirka dowladda Suudaan ee Soomaaliyana lagu qaabilay wasaaradda arrimaha dibadda xarunteeda Muqdisho. Arrintan ayaa looga jawaabayaa dhaqdhaqaaqa Siciid Deni ee Boosaaso uu ka wado oo uu kusoo dhaweynayo dowladda Imaaraadka Carabta iyo kooxaha caloosha dushaqaystayaasha ah ee hoostaga. Somalilandna waxa ay nidaamkeedu ama deegaanadeedu ay ka mamnuucday in shirkadaha diyaaradaha ee qaata amarka xukuumadda Muqdisho inay ka degi karaan magaalada Hargeysa. Tallaabadan ayaa looga jawaabaya amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo looga mamnuucayo shirkadaha diyaaradaha inay Muqdisho imaan karaan haddii Ama guud ahaan dhulka Soomaalidu inay soo caga dhigan karaan haddii ay fulin waayaan amarka dowladda ee go-aanka e visa. Isku heesadka e visa ee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa halkii ugu xumaa hadda marayo. Somaliland waxa ay sheegtay in ay hawadeedu ka mamnuucday diyaaraddii qaadata amarka Xamar, halka dowladda dhexe ee Soomaaliyana ay sheegtay in tallaabo ay ka qaadi doonto diyaaradaha isku dayay sidaas. Nabadgelyo. Dhul Soomaaliyeed ayaa laga duulaya oo dalka lagu
Wallahi hadda arrintaas arrin qarsoon ma ahan. Saxaafadda haddaa gasha, Cabdiqaadir, weliyaa tahay, saxaafadda afafka kala duwan ku qormaysa. Maanta Soomaaliya baa laga hadlayaaba. Markii Suudaan hadda waxaa ka dhacay Alfashir, xasuuqa uu dhacay, waxa waaye mogta inkashafat, warqadihii o dhan baa banaanka yimid, adduunka o dhan baa qaylinaya.
Waa garta.
Golaha amnigaa shalay shiraya waa arkaysay, go'aanan ka soo saaray. Xaalku aad u adag yahay. 2000 oo qofood ku dhawaada nin la yidhaahdo Alfaatix la baxay oo Ciise Abulula la yidhahdo oo mujrim ah oo 900 afkiis ku sheegay, welina isagoo dilaya noogu dambaysa.
Waa garta.
Hadda waa la qabtaa laleeyahay.
Waay.
Ayaa 2000 ku dhawaada oo 450 almushriq Sacuudi ay ku jiraan lagu laayay. Niman Colombiana oo maxaan ku irahdaa, waxay saxaafadda caalamka qoraysaa oo qofkii raba uu ka akri karaa in niman Colombiana oo caloosho shaqaystayaala ee laga soo dejiyey Boosaaso oo idaacadihii ay sheegayaan oo nimankaas meesha laga qaaday oo diyaarad daroon oo meesha ka kacay Suudaan weerareen.
Waa garta.
Dowladdii Suudaana sheegaysa, saxaafadda caalamka sheegaysa, adduunka o dhan baa sheegaya.
Dowladda Soomaaliya raalli ma ka taha?
Raalli kama aha dabcan, laakiin dowladda Soomaaliya ma maamushaa meeshaas. Nin waxaa maamula meeshaas la yidhahdo Siciid Deni.
Waa garta.
Haddii Siciid Deni isagaa lagu caalamka kula xisaabtami doonaa ama adduunka yani maaragtay waxa ka dhacaya Suudaan yani qaybtiisuu ka qaadanaya haddii uusan mogtahay dhaqamadaas oo kala joojin dowlad oo carbeed oo la tuunsan yahay inay arrintaas lugku leedahay oo isagoo kusoo dhaweeya meesha ayaana jirta oo shaqaysata. Magaceeda inaan sheega ma rabo dabcan.
Waay.
Marka nasiib darradaas jirta, marka waxa waaye waxaasoo dhan maxaa keenaya, Cabdiqaadir? Waxaa keenaya dowladda Soomaaliya hadda Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo cilaaqaad wanaagsan oo la leeyahay dhammaan caalamka oo dhan.
Waay.
Suudaanna dalalka noogu qiimaha badan ay ku jirtaa caalam alcarabi oo weliba abaal weyn ugu leh oo yani dhowr kun oo aqoonyahanka Soomaaliyeed oo qaar badan ay maanta mas-uuliyin yihiin jaamacadooda kasoo wada baxeen, weligoodana garab taagnaa.
Waa garta. Waa garta.
Marka madaxweynuhu iyo dowladdu maanta way jeclaan lahaayeen in tuhmada noocaas aysan Soomaaliya soo gelin, laakiin dad mutamaridiina oo ayagu aan diyaar u ahayn oo aad ogeedo hubkii dowladda Soomaaliya u socda xataa iyagu jidka u istaageen ee qabsadeen oo dee aan qarsoonayn oo dowladduba ay sheegtay ayaa iyo Turkiga iyo maaragtay ay ku baxeen oo mugdama laga soo fardabixiyey.
Waa garta.
Marka anigu hadda ujeedadan leeyahay waxa waaye dowladda Soomaaliya nidaamkan federaalka oo faasidka horena baarlamaanka Soomaaliya waa ugu baaqnay. Annaga culamada haddaanana bayaan ayaan dhowr jeer arrintaas ka dignay khatarteeda.
Waay.
Waxaa waajib ku ah, dastuurku maanta waa furan yahay, in nidaamkan federaalka lagu cibaadeysto oo lagu bedelo yani dowlad goboleedyada meesha ku qoran yahay maamul goboleed in lagu bedelo.
Waay.
Gobolada Soomaaliya 18-kaana gobol walba wuxuu xaq u leeyahay, dadka degan xaq u leeyihiin inay dowladdu ay doorasho geyso ee ay madaxdooda doortaan, consuleskooda ama golayaashooda deegaanka ay doortaan, xildhibaanada ku abtirsada ee gobolkaas ka yimidna ay gobolkooda ay kasoo baxaan ee aan shaksi aan loo daba fadhiisan inuu isagu masiirka ummaddaas u taliyo.
Waay. Marka gabagabada joognaa, sheekayga, maxay tahay fariinta aad rabto inaad bulshada Soomaaliyeed aad u dirto ee ku saabsan 25 sano kadib dowladdii Soomaaliyeed ama jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya Carta lagu soo dhisay, hadda la joogo mushkilada siyaasadeeda jiro iyo ishaysi dhinacyada mucaaradka ama qaar kamid a madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda haddii ay noqon lahayd, maxay tahay fariinta aad halkan u maran lahayd?
Afar arrimood aan kusoo koobayaa fariintaas. Qodobka koowaad, horta waxaan leeyahay Soomaaliyay, taariikhda maanta Carta 25 sana laga joogaahe jamhuuriyadda saddexaad ee walaalaheen Jabuuti gosha noogu dhigeen dhib badanaa laga soo maray. Nimaa wuxuu yidhi: "Ma moogid meeshi loo maray masagadaada meel u yeel." Abaar dheer kabacdi badar masagaa u baxay. Maanta wixii laga soo maray dowlad la-aan iyo xanuunkeedu waa wada ogeyn. Waxa ku dhacaya dalalka shalay uga amniga fiicnay sidii walaalaha Suudaan oo kaleeto iyo Yeman iyo waa ujeednaa. Haddii dowlad burburto waxa waaye waxa ka dhalanaya waa burburkaas. Horta dowladnimada aan xajisano. Qodobkaas marka waxaa iigu dhex jira dadka siyaasadda daneeyaahu siyaasadda talaha soo jeediyaano, wanaag wixii wanaagsan u arkaya ha soo jeediyaano, ha ku tartamaano. Qofka Alla u qoraa helayo kursiga, kursiga Ilaah ayaa bixiya, dadaal xataa laguma helo. Madaxdii doorashooyinka qabtaya inta dadaaleen soo geli waayo waa ognahay. Horaan u sheegay qodobkaas. Marka yaan marka wax yani khalkhal ah oo dowladnimada dhaawici kara yaan haba yaraatee la samaynin, ee dowladnimada hala ilaashado, amniga aan ilaashano, amniga aan siyaasadaynin.
Mu'asasaadka dowladda oo madaxtooyada iyo xukuumadda iyo baarlamaanku ay uga horeeyaan iyo hay'adaha amniga iyo kuwa garsoorkana, inta mandatekoodu jiro ayagaa xaq u leh inay shaqeeyaan. Haddii yacni duruuftu ay ayagoo hawl wada waktiga uu kala yani la durgana, waktiga waxaa naloo siiyey inaan ka faa'iidaysanay, mar walba aan dowladda kobcinteeda iyo dhismaheeda aan xoojinay, yaan wax dib noo celinayo horta lagu dhaqaaqin. Taas qodob waayo.
Waa gartay.
Qodobka labaad oo intaas waxaan u soo jeedinaya shacabka iyo mucaarad iyo muxaafidba in dowladnimada aan ilaashano, hasha meendaq in la wada ilaaliyo.
Waa gartay.
Qodobka labaad waxa waaye dowladda ayuu si gaara labadan qodobood soo socota ayay ku wajahan yihiin. Qodobka koowaad waxa waaye dowladdu inay juhdi badan geliso nimankan argagixisada ah ee dalka dul saaran, in ay dagaal dhab ah ay ku hogaamiso shacabka in laga xoreeyo dalka.
Waa gartay.
Weliba 6da bilood oo 20 May ka dhiman sanadka soo socda, 26 intaan la gaarin, waa in dalkan bilaa shabaab uu noqdaa. Mas'uuliyaddaasi mas'uuliyad dowladda saaran waayo. Dadku waa diyaar, ciidanku waa diyaar, dhaqaalo waa haystaa mujtamaca Soomaaliyeed. Caalamka dowlada aada mug u lahaa heshiis dowladda Somaliya la gashay, oo Turki ka mid tahay, oo Masar ka mid tahay, Bakistan hadda saraakiisha qaarkood jiraan, Algeria waa loo yeeri karaa, Nigeria waa loo yeeri karaa, dalalka awoodda leh Africa iyo Carabta iyo Islaamka. Dowladda maandeeda u haysataa intay la timaado nimanka argagixisadaa in cagta la mariyo waajib waayo.
Waa gartay.
6da biloodna aysan ugu dhaafin. Qodobkaas fariinta dowladda iskale. Fariinta labaadoo dowladda u diraya waxa waaye, maadaama dastuurka uu furan yahay, waxa la wado oo dhan waxaa ka muhiimsan nidaamkan dilaaga ah oo maska ah oo Meles Zenawi qoorta noogu duubay, oo Tigreedii dhimatay ay nooga tageen, oo Soomaaliya 20 sano dul fadhiya la dul dhigay, oo amniga noo diiday, oo dowladda juhdigeeda oo dhan oo madaxweynuhu gelinayo 4 sano maanida la soo siinaa madaxweynaha, maalintuu yimaadaa khilaaf waxaa bilaabaa niman madaxweynayaal sheeganayo.
Waa gartay.
Markaasuu afartii sano ayagu uu caqabad ay ku yihiin, isaguna saas ugu mashquulsan yahay maanta o dhan, ayagii iyo isagiyaa markaa isku mashquulsan. Qaranka in loo shaqeeyo waqti loo heli maaba.
Waa gartay.
Nidaamkaas kalfadhiga intuusan dhammaanin